Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa fikradooda ka dhiibtay dowladda Talyaaniga mashruuca ay kala laabatay magaalada Beledweyne. Sida faahfaahinta warkaan uu nagu sii ambaqaadayo Xaseweli Cumar Idow.
Dowladda Talyaaniga ayaa dib ula noqotay dhaqaale gaaraya 6 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu dhiso biyo xireen laga hirgelinayo magaalada tan ee Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in markii muddo sanad ah ay ka warsugaysay in loo soo gudbiyo mashruuca nuuca uu noqonayo, kana war sugaysay dowladda Soomaaliya, ay dib ula laabatay. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxaana ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in dowladda Soomaaliya ay mashruucaasi ansixi weyso, islamarkaana dowladda Talyaaniga ay dib ula laabato, xilli magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay fatahaaduhu kusoo laalaabanayaan oo ay u geysatay khasaare iskugu jirta naf iyo maal.
Ninka la yidhahdo Khayre, anaa daqiiqku moogiye, wuxuu tagay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, lacagoo ugu deeqa. Baydhabuu tagay, lacagoo ugu deeqa. Baar Dheere lacagoo ugu deeqa. Maxaa Beledweyne ka soo uray? Ma aabbihii baan dilnay? Ma hooyadii baan dilnay? Mise dalkaan annaga ka mid ahayn? Horta annaga mayaanan dalka ka mid ahayn? Siddeeddii gobol oo Soomaaliya, lixdii gobol oo Soomaaliya, haddana siddeed noqday, ilaa hadda 18 gobol noqday. Gobolkii ka heray gobollada Soomaaliya dhexbartanka u ahaa ee Central of Soomaaliya ah miyaan ahayn horta gobolka Hiiraan? Maxaa u diiday asoo ra'iisul wasaarihii dalka ah inuu magaalada Beledweyne yimaado, gobolka Hiiraan meel ka mid yimaado? Maxaa u diiday shucuubta reer Beledweyne ama reer Hiiraan dhibaatada haysto inuu ka ra'iisul wasaare ahaan la qaybsado? Maxaa u diiday? Miyayna soo dooran xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan asiga ayna ansixinin xukuumaddiisa Farmaajo? Miyayna ayaga soo dooran? Taas darteed waxay muujinaysaa lacagtii hadda 60 milyan oo dollareeda loogu deeqay dadkan in webiga looga xidho in ayaga ay rakaateeyeen, sababtoo taa qosolbihii low galaa ayagaa raalli ka ah. Haddaysan raalli ka ahayn, lacagtaas biyo-xireenka oo dadkan loogu deeqay sida ugu sahlanna u soo gaari laheed. Maanta meeshay ka istaagan yihiin waa ognahay. Gaalkacyoo tagay, garoon banooni lacagoo ugu deeqay. Baydhabo sidoo kale, Baar Dheere sidoo kale. Nintiisii kuu diiday tu shisheeye ma kuu keena? Xaaraanay ka taha, ma sugaysa? Sababtoo taa Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nin hooyadii qorrax ooga guuray haa aayadii hoos uma jiida, soo maa? War ninkii lacagtii Soomaaliya xaqa aan ku leyna, xuquuqda aan ku leyna noo diiday, tu Talyaani noogu deeqa muu nasiina nasiima? Khayro, waxaan kaa beenna soo caddeey. Odayaal iyo nabadoonno iyo samadoonno iyo maamul heer saraha intaba haddaan ka dhimannay, annagaa kula xisaabtamayno dhallinyaradii gobolka wuxuu gobolka Hiiraan kaa hadlay. Khayro, waa kaa rabnaa. Farmaajo, annaga socod bas iskama rabnee, wax dheef muuqdaan kaa rabnaa. Runtii Hiiraan waxaa la yidhahdaa xildhibaano badanaa ka soo jeeda. Sidaa maqasheenba, waxaa maqasheen dibiyadii isku tagay, shantii dibi waa maqasheen, soomaa? Sheekadooda shanta dibi markay midaysan yihiin, libax waa u dhici waa inuu cuno, soomaa? Laakiin markii la maanta dibi caddaan rabaa, dibi madoobaan rabaa, markii la waxay tagtay in la wada cuno, soomaa? War nimankaan xildhibaanada isku sheegaa gobolka ka soo jeedo ayagaa jabad ku kala jire. Jabadka ha ka baxaana, dadkooda ha u dhimiriyaan, xaqa iyo xuquuqday leeyihiin ha u goobaan.
Aad iyo aadaan aan uga xunnahay hadalka aan ka maqalnay warbaahinta maalmahan oo ku aadanaya in lacaga Talyaaniga ugu deeqeen in wax looga qabto dhibaatada fatahaadda Beledweyne, dowladdana ay ka cagjiiday sidii arrintaasi usii dardargelin laheeday. Marka runtii shacabka haddii aan nahay, arrintaas aad ayaan aan ku cambaaraynaynaa, waan uga xunnahay. Dowladdanna waxaan ku baaqaynaa in arrintaasi hadda ay u kala tashato oo ay yacni istaagto sidii dhibaatadan fatahaadda Beledweyne kusoo noqotay wax looga qaban lahaa. Dowladda Talyaanigana hadda kuma qaldan go'aanka inay la noqoto lacagii ay ku deeqday. Runtii gaabisku wuxuu ka yimid dhanka dowladdeenna. Marka arrintaas arrin laga xumaado oo runtii aad aan uga xunnahay, mid laga filay dowladdana ma aha.
Waa mahadsan tahay. Asbaabaha keenay inay dowladda Talyaanigu dib ula laabatay maxaa ka mid noqon kara? Ma dowladda diiday? Maxaa la dhihi karaa?
Runtii xaqiiqda horta annaga ma ogaan karno shacab haddii nahay, laakiin sidaan idaacadaha ka maqalnay, waxaa maqaal nagu ah in dowladda Talyaaniga ay dhahday mashruuc la imaado looga qaban karo biyahaas wax, ayadana fankii ay diyaar lahayd. Marka dowladda ayaa ka gaabisay in mashruuc ay la timaado cad. Yani marka sabaas ayaa keenay in dowladda Talyaaniga dib ula laabato.
Reer Beledweyne maxaa kula talin leed?
Reer Beledweyne waxaan kula talinayaa inay isku tashtaan, inay ka fikiraan sidii dhibaatada uga bixi lahaayeen, iskuna kaashadaan. Runtiina marka adiga wax qabsatay ay dad kale wax ku qaban karaan. Marka in la isku tashto oo gacmahooda dib wax ku qabtaane wax la wada qabsaa ayaan ku
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muudin Maxamed Macalin, oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Beledweyne. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuca dowladda Talyaaniga ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, kaasoo ahaa in lagu xiro biyo xireennada webiga Shabeelle fatahaadda ay u geysanaya magaalada Beledweyne.
Waxaan ka xunnahay inay dowladda Soomaaliya mashruucaas intaas leeg oo dhaqaalaha uu ku baxayo oo $6 milyan in ay dib ula noqoto oo cid ka aqbasho ay waayso dowladda Soomaaliya. Haddii aan nahay shacabka reer Beledweyne, muxuu ahaa, aad iyo aad ayaan uga xunnahay inay dowladdeennii, annaga oo dhibaatada aragtay aan ku jirno oo 2018kii dhibaatadii nagu dhacday ee Soomaali weyn ay ogeeday, tan hadda 19kan dabayaaqadiisa midii mid ka daran ay imaatay, intaasna dowladda Soomaaliya qandaraaskaas uu dib u dhacay. Annaga aad iyo aad aan uga xunnahay, mana ka filin dowladda Soomaaliya. Waxaan uga baranay waxyaabo fara badan oo muxuu ahaa dadka reer Hiiraan ay ka tabanayeen sidii loo soo doortay, wax muxuu ahaay oo ay u qabatay dowladda Soomaaliya ma aysan jirin oo muxuu ahaay kaabayaasha dhaqaalaha ku saabsan. Annaga mar waliba aad iyo aad ayaan uga xunnahay in qandaraas ama muxuu ahaa mashruucaas uu dib inooga dhaco, dowladda Soomaaliyana weli aysan ka bixin jawaab sax ah waxa ay kaga habbooneed ay dowladda ay ula noqotay mashruucaas. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay noo faahfaahiso sababta uu mashruucaas u noqday iyo waxa ay micnaha iyada xogta ay ka hayso. Annagu maadaama aan maqalnay waxa bulshada.
2018kii sideed qofoodaa nooga dhintay, 2019kana 20 qofoodaa nooga dhintay. Waxaa weeye biyahaas dowladda Soomaaliya wakiil waxay ka tahay shacabka, wakiil ka tahay. Ayagu haddii wax noo qaban waayeen, wixii adduunku noogu deeqane, adduunku wuxuu noogu deeqane, muxuu ahay, way noo qaban waayeen. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu dalkay wakiilkii waxay u dhaarteen shacabka Soomaaliyeed inay u dhaarteen inay wax u qabanaan. Annaga waxa waaye wixii adduunku noogu deeqay ee nagala ka cesho, waxa naloo ka ceshadana waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha daraadooda naloo ka ceshay, ayagu wax noo qaban waayeen. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu shacabkooda waxa u qabtaan. Biyahaas dhibaatada reer Hiiraan ku hayo, ku maal beeleen, ay ku dad beeleen, ay muxuu ahay maalin walba qaxigooda buuraha korkooda ay u saaran yihiin, muxuu ahay waxa ka qabtaano, waxa loogu deeqana ha keenaano, lacagtaas noqotane dalkaa iska leh, dalkaa soo cesay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaasaa.
Waqtigaa dhammaanaya. Okay, madaxda Hirshabelle ayaga maxaa kula talin lahayd?
Wallahi madaxda Hirshabelle hadda walax u sheegno ma hayaanba, anaga waxba namaba dhaamaanba, waxaan u sheegno maba jiraan, waxna dhaamaanba mala shacab wada shacabaa wadana oo waxa weyn hadda na wada dhaamaa maba jiraba. Media isku maraa ka wada maqalna ayaga iyo Hirshabelle iyo annaga iyo media hal maraa ka wada maqalna. Bismillahi raxmaani raxiim. Baryaha dambe media waxaan ka maqlaynay lacag loogu deeqay Beledweyne, loogu deeqo biyaha looga leexina in muxuu ahay hal sano iyo bar warqadaas loo soo diray xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay tilaan ka warhayn idaacadaha media saasa naloo ku sheegay. Waa ogtihiin dadka biyuhu 2018kii sideed qofoodaa nooga dhintay, 2019kana 20 qofoodaa nooga dhintay. Waxaa weeye biyahaas dowladda Soomaaliya wakiil waxay ka tahay shacabka, wakiil ka tahay. Ayagu haddii wax noo qaban waayeen, wixii adduunku noogu deeqane, adduunku wuxuu noogu deeqane, muxuu ahay, way noo qaban waayeen. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu dalkay wakiilkii waxay u dhaarteen shacabka Soomaaliyeed inay u dhaarteen inay wax u qabanaan. Annaga waxa waaye wixii adduunku noogu deeqay ee nagala ka cesho, waxa naloo ka ceshadana waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha daraadooda naloo ka ceshay, ayagu wax noo qaban waayeen. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu shacabkooda waxa u qabtaan. Biyahaas dhibaatada reer Hiiraan ku hayo, ku maal beeleen, ay ku dad beeleen, ay muxuu ahay maalin walba qaxigooda buuraha korkooda ay u saaran yihiin, muxuu ahay waxa ka qabtaano, waxa loogu deeqana ha keenaano, lacagtaas noqotane dalkaa iska leh, dalkaa soo cesay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaasaa.
Waqtigaa dhammaanaya. Okay, madaxda Hirshabelle ayaga maxaa kula talin lahayd?
Wallahi madaxda Hirshabelle hadda walax u sheegno ma hayaanba, anaga waxba namaba dhaamaanba, waxaan u sheegno maba jiraan, waxna dhaamaanba mala shacab wada shacabaa wadana oo waxa weyn hadda na wada dhaamaa maba jiraba. Media isku maraa ka wada maqalna ayaga iyo Hirshabelle iyo annaga iyo media hal maraa ka wada maqalna.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay reer Hiiraan maalin kasta dadkooda biyay ku dhammaadaan. War haddii cid dawlo la waayo oo Soomaalinimo la waayo, reer Hiiraan ha isku tashadaan oo kuwa dalka joogidib ha isku tasho, biyahaas ha laga leexiyo ummadaan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Shacabka reer Hiiraan.
Shacabka reer Hiiraan waxaa qabsadaan, nin kastaba lacag hayska ha laga aruuriyo, lacag ha laga qaado, dalkooda iyo dadkooda ha ku badbaadsadaanaa leeyahay reer Hiiraan.
Waa nasiib darro. Horta midda koowaad waxaan leeyahay waa nasiib darro in dowladaha caalamka saaqadii Ilaahay kaaga soo qaaday kugu deeqeen in aad Soo qabto wayso ood yacni nasiibkaad ku soo qabto waysay aad yeeli wayso, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay taas way dhacday, say mid kale ku dhicin. Amba maamulka ha noqoto Hirshabeelle, ama maamulka gobolka ha noqoto, ama dowladda dhexe ha noqoto. Waxaan leeyahay nasiib darray taas way dhacday iyo si mid kale ku dhicin. Sidii dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, sidii fatahaadda looga badbaadi lahay. Ilaahay wax badbaadiye, laakiin wax weli waxay ku jiraan wada tashi iyo iswada afgarad. Ha la iswada afgarto, ha la iswaraysto.